Duqa aabbaha u ah ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson wuxuu sheegay inuu codsanayo dhalashada dalka Faransiiska xilli ay boqortooyada Ingiriisku ka baxday Midowda Yurub. Ninkani oo la idhaahdo Stanley Johnson ayaa sidan sheegay maruu la hadlayey idaacad ku taalla dalka Faransiiska oo magaceeda loo soo gaabiyo RTL. Stanley Johnson, aabbaha dhalay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku, wuxuu idaacadda u sheegay inuu weligiiba isku tixgelin jiray inuu yahay nin Faransiis ah, maadaama oo buu yidhi ay hooyadii ku dhalatay dalkaasi Faransiiska. Da'diisu haatan waa 80, waxaanuu hore u ahaa xubin ka tirsan xisbiga muxaafadka. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa afti ay qaadeen sannadkii 2016-kii waxa ay ku taageereen in Ingiriisku uu ka sii mid ahaado Midowda reer Yurub. Siyaasiyiintii horkacaysay in boqortooyada Ingiriisku ay ka baxdo Midowda Yurub ayaa waxaa horseed ka ahaa ra'iisul wasaaraha hadda ee uu aabihii codsanayo dhalashada iyo baasaboorka Faransiiska. Kadib ololo dheer oo ra'iisul wasaaraha hadda ee Ingiriiska Boris Johnson uu ku rabay in si rasmi ay u kala faaruqaan Midowda Yurub, ayay taasi u suurto gashay hadda, iyadoo UK-na ugu dambayntii ka baxday Midowda reer Yurub, gaar ahaan dhanka shuruucda kastamada iyo ganacsiga. Stanley Johnson, aabbaha dhalay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku, waxa uu saacada uun ka hor intii aanay UK gebi ahaanba ka bixin Midowda Yurub sharaxaad ka bixiyey sababta uu ku raadinayo dhalashada Faransiiska. Duqu wuxuu sheegay inaanu doonayn inuu noqdo muwaadin Faransiis ah, balse uu raadinayo inuu dib u hanto jinsiyaddiisii hore, isagoo carabka ku adkeeyey inuu weligii ahaan doono nin reer Yurub ah. Sannadkii 1979-kii ayuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Midowda Yurub, xilligaasi oo ahayd markii ugu horreysay ee doorasho toos la galo. Wuxuu ka soo shaqeeyey Golaha Midowda reer Yurub, iyadoo sida warbaahinta reer galbeedkuna ay sheegayso Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha haddu, uu caruurnimadiisii badankeedii ku soo qaatay xarunta Midowda reer Yurub ee magaalada Brussels, caasimadda Belgium. Ka bixitaanka Britain ay ka baxday Midowda reer Yurub keliya may kala qaybin guud ahaan dadka Ingiriiska, balse sidoo kale waxay kala qaybisay qoyska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Gabadh wariye ah oo la dhalatay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, taasi oo magaceeda laydhaa Rachel Johnson, ayaa waxa ay gebi ahaanba ka baxday xisbiga Conservative Party ama xisbiga muxaafadka, iyadoo ku biirtay xisbiga Liberal Democrats ka hor doorashadii sannadkii 2017-kii. Gabadhani ayaa ka cadhaysnayd ka bixitaanka Ingiriisku uu ka baxay Midowda reer Yurub. Sidoo kale walaalkii oo isna ahaa wasiir ka tirsan xisbiga muxaafadka, magaciisana laydhaa George Johnson, ayaa iska casilay golaha wasiirada sannadkii 2018-kii si uu u muujiyo taageeradiisa xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay Midowda reer Yurub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.